بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة. Bal kollay dee kitaabka matnigiisa horeynu usoo aragnay, qaradkeennu waa sharaxa matniga, dee waan laqbayn doonaa haddana ama nadmiga ee ujeedadeenu waa sharaxo, waxba abyaada sidaan ugu celcelinayno uguma celcelinayno. Uga hadlaaba hore. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kolley waa da'bigii dadkii ahlu cilmiga ahaa kutubtooda ayuu sida xaafid ibnu xajar yidhaaho, waxay dee da'bigoodii iyo caadadooda ahayd inay bisinka kuba bilowdaan. Dee taasna kolley uswadoodu waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo kutubtiisii uu u dirayey muluugtii iyo dadkii uu dirayay umarada ahaa bisinka ayuu kuba bilaaban jiray. Kitaabkeennan qur'aankaana waa kan dee bisinkiiba suurada bilowgooda uu kuba sugan yahay. Sanbu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan u raaciyey xamdigii oo dee waaba kan qur'aankaba raacsan. Ilaahayna isagaa dee waxa weeye kolley xadiis baa soo aroray alfaadihiisu yar ay kala duwan yihiin, qaybo malaha in waxa weeyaan kullu amrin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi iyo bidikri illahi iyo alfaadahaasna kolley aanay sugnayn. Malaa lafdiga xamdigaaba ugu yar marka la eego derajahaan ugu roon, oo wax kastoon xamdiga laguma bilaabin inuu yahay waxaan khayr lahayn ama daba go-an oo bal waa kan xamdigiibuu kuba bilowda. Wuxuu ihi: bismi illahi araxmaani iraxiim. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, Ilaahay alcaliyi sarreeyey ee alarfaqi dhimrinta, fudaydinta, dabcinta iyo saalinta badnaa. Afcalu tasdiiqa mubaalaqa weeye min arifq. Dee Ilaahayna sifaadkiisa ay kaga mid tahay annahu rafiiqun bicibaadih ra'uufun bihim, taas waa sifaadkiisa. In Allaha rafiiqun yuxibu rifqana, xadiidkii Muslim waaba kii ahaa. Wa jaamic alashyaai, ashyaada isagu kii ururinayee jamcinayeyba ahaa, walmufariqi kii kala geynaya ahaa. Kollay shaarixa isagaa sharxan doonaa ama dee musanifku isagaa sharaxana leh alfaadaha, isagaaba intii dee qaradkeenu ahaaye isaga hadalkiisii bal wixii ku sharxay waan ogaan doonaa. Wuxuu yidhi: ama alxamdu xamdigu fa huwa xamdigu assanaawu ammaan weeye cala Allaahi Ilaahay la ammaano bisifaati kamaalihi, kamaalkiisa sifaadkiisa, waa sifaadkiisana aan ina nuqsaan lahayne kaamilkaa laguba ammaano, wa subuuqi nicamihi, nicmooyinkiisa badan ee taamkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa aladii asbaqa calaykum nicama, macnaa uu inoo taam yeelay ee inoogu galladaystay, taas laguba ammaano, wa sacati juudihi, deeqdiisa badan ee waasica laguba ammaano, iyo wa badiici xikmatihi, xikmadiisa aada u xeelka dheer leh ee dee shay kastabana halkii uu ku habboonaa sharcigiisi iyo amarkii khalqigii iyo qadarkii iyo wax kastaba halkii uu ku habboonaa un uu dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal taas in laguba ammaano, taas baa xamdigu yahay. Na kolley xamdiga iyo shukriga oo kale iyo dee waaba xamdiga ka axamsan bay dhahaan, oo xamdigu waa ammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dee cid maxmuudkan sifaadkiisa fiican iyo bana la ammaanayo lagu ammaanayo, macnaa waa ammaantii isagu mutuu sifaadkiisa fiican iyo kamaalkiisa mudlaqa uu kuba mutay, xamdi baa la odhan. Nicmooyinkiisa badan ee uu dadka uguba nicmeeyey dee mahadinta la mahadiyana xamdi waa la odhanayaa. Shukriguse wuxuu kaba khaasanaanayaa oo dee waa nicamtii iyo galladii iyo wixii uu ciddii dee uu siiyey oo looguba shukriyayo, ama ciddan lagu shukriyayo waa wixii uu geystay abaalkiisa loogu shukriyayo ayuu noqdaayo, markaa xamdiga ka yar waasacsanaanaya. Ibnu Taymiyana wuxuu xamdiga markuu cabiraya yidhaah ama Sheikhulislaam.
Dikru lmaxaasin almaxmuudi maca xubihi wa ijlaali wa tacdiimih, oo xamdigu waaba maxmuudkii la ammaanayey, waaba Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyadiisoo la sheego iyadoo ay la jirto taas sheegiddan wanaaggiisa la sheegayo, weynayntiisa iyo jacaylkiisa iyo ijlaalkiisa uu la socdo, kaas baa xamdigu noqonaya. Bal haddaba ammaantii Ilaahay la ammaanaye, lagu ammaanaye dee umuuraha uu mutay uu kuba sifoobay, taas baa xamdigu yahay. Liannahu tacaala Ilaahay kaamilu lasmaa'i, asmaadiisu mid ay dhan tahay, iyo wasifaati walafcaal, macnaa asmaadiisa iyo sifaadkiisu iyo afcaashiisuba taa taamka ahayn, naqsiga lahayn ee dhan ee ceeb ka hufan weeye. Laysa fii asmaa'i, asmaadiisa kuma sugna ismun madmuumun, ismi madmuuma, ismi xun, ismi nuqsaan le kuma sugna asmaadiisa. Bal kulluhaa asmaa'un xusnaa, dhammaan waa asmaa fiicfiican oo wanaagsan, walilaahi alasmaa alxusnaa. Walaa fii sifaatihi, walaysa fii sifaatihi, sifaatkiisana kuma sugna Ilaahay sifatu naqsin, nuqsaan iyo wacaybin, ceeb sifadeed, sifo nuqsaaneed ama ceebna sifaatkiisa kuma sugnee. Bal hiya sifaatun, sifaat weeye, kaamilatun dhan oo taam ahoo min jamiici wujuh, gees kastaba waa sifaat kaamil kaba ah. Wa huwa Ilaahay tacaala nasahnaye jamiil afcaali, afcaashiisu tay fiican tahay weeye, wax kastoo uu sameeyaaba shay fiican weeye. Lianna afcaalahu, afcaashiisu daa'iratun, wuxuun baabay ku wareegaysaa, ay ka dhaxaysaa, kama baxaysa weeye, bayna alcadli waalixsaani, cadli iyo ixsaan. Oo wixii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu galladayse uu siiye naxariis iyo nicmo iyo iimaan iyo cilmi iyo hidaayo wax kastaba lahayd, ee waa ixsaankiisii. Haddii kii isagu aan ehelba taa u ahayn fadligiisa uu ka haysto oo ama dee wax weyn taa ka haystana, dee wuxuu lahaayo isaga uu ka qaaday ama uu diiday ma aha, ee dee waa fadligiisunbuu ka haysto, taasna waa ciddii dee kollay tanna muuqato, waa cadligiisa taasna. Markaa ficilkiisu wax jawri kuma sugna, wax dulmiga kuma sugna, oo ama cadli ama waa ixsaan, oo saa daraaddeed afcaashiisuna oo taa ay wada fiican tahay. Wa huwa Ilaahayna maxmuudun, mid la mahadinaya weeye, calaa hadaaka, waa cadligii waa lagu mahadinaya, isagaa mahad ku leh. Wa calaa haadaa, kan oo ixsaankiina isagaa mahad kuba leh. Falahu atamu xamdin wa akmalu, xamdi ka ugu taamsan iyo ka ugu kaamilsan baa Rabbi leeyahay. Wallahu huwa alma'luuhu almacbuud, macnaha dee ismigan Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaa asmaadiisa oo dhamiba ee isagu ay wada hoos imanayaanba Allah, waxaa macnihiisu yahay alma'luuhu, kii la caabudayay. Ma'luuh iyo macbuud waa islaba mid kale, lafdigan ama dee ilaah oo kale oo fical bimacnaa mafcuula ayaa macnihii uu lahaay oo ah macnaa kii la caabudayey ama kii dee ay ahayd in la caabudo isagu cibaado mutay. Allah huwa alma'luuhu almacbuud aladii kaasoo yastaxiqu mudanaya an yu'allaha, macnaa an yucbada weeye. Oo haddii la yidhaha allahahu yu'allihuhu, macnaa ilaah buu kaba dhigtay, uu caabuday weeyaan. An yu'allaha wa yucbad, markaa alma'luuh iyo almacbuudna waa isla mid, yu'allaha iyo yucbadana waa isla mid, waa kii isagu mutay in la caabudo taas bijamiici anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda dhammaanteedba, oo dee cibaadadii wax cibaado lagu magacaabo cid kale in loo sarfiyaa waa taa shirkiga noqonaysaba. Haddaba anwaac alcibaadaatba dhammaan in lagu caabudo kii isagu mutay Ilaahay weeye, oo walaa yushraku bihi shay-an, waxba aan loogu shariig yeelin, likamaali xamdih, waa dee fadligiisa iyo xamdigiisa taamkaa iyo inuu isagu yahay nicmo dhammaanteedna kay kaba soo fulayso. Bal matalan oo markaa xamdigiisa taamkaa daraaddeed ay tahay in loo caabudo, in isagii aan loo shariig yeelin. Alcaliye, alxamdu lilahi alcaliy, alfaadi buu inoo fasirayaa. Alcaliyuna dee waa ismi asmaada Ilaahay kaba mida, wahuwa alcaliyu alcadiim. Marka wuxuu yihi isagoo inoo fasiraya ismiga, waa aladii ilaaha lahu isaga uu sugnaaday alculuwu sarrayn ataamu dhan, sarrayn dhani ay u sugnaatay, almutlaqu oon macnaa wax lagu qaydayn, mudlaqa waa sarrayn kaamila taam ah oo mutlaqon ina wax lagu qaydaya aanu jirin, min jamiic alwujuh, wujuuhda dhammaanteed. Oo waa maxay?
Culuwu daati wa culuwu lqadri wa culuwu lqahri. Oo macnaha Ilaahay waxaa u sugnaatay culuwu daat, oo waaba kaa dee Allah subxaana wa tacaala istawaa calaa carshi, carshiguna waa fowqa almakhluuqaat, oo dee isagu waaba ka daata sarraynteed waa ku sifoobay oo wuu sugnaatay. Wa culuwu lqadri, qadar marka ay noqoto, cadamo iyo weyni marka ay noqoto, sarraynteedna isagu u sugnaaday. Oo dee bal matalan wax laa yudaanihi bal matalan fi hada alculuwi shay. Wa culuwu lqahri, qahri culuwiina, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi, isagaa khalqigiisa oo dhanba qahraya, isagaa ku tasarufaya, isagaa maamulaya, kolba wixii uu doono ayaa kuba fulaya, oo sarraynta qalabada iyo qahriga kaba imanaysaana way u sugnaatay. Hadday noqoto martabo iyo qadar iyo cadamo sarraynteedna waa u sugnaatay, daato sarraynteedna waa u sugnaatay. Oo haddaba waa culuwiga taamkee mudlaqa. Alarfaqi, dhibrinta ama debcin iyo sahlin badan. Arfaq sidaan soo sheegay waaba dee ta afcalu tafdiil, oo wuxuu keenayaa ee imakain waxay adigu mubaalaqay keenaysaa. Marka waa maxay macnuhu? Ay rafiiqu fii afcaalihi, marka la eega afcaashiisan waa guud ahaan sharcigiisii haddii la eego, umuurihiisii oo dhan khalqigiisii haddii la eego, waa kaa rafiiqa wax sahlaya, dabacsa markaa dabcinaya, fudaydinayaba, oo rifqigiisii waa kan rukhasii shareecada laynoo jideeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo inagu adkaadana inoo fudaydinaya, marka horebana inooba sahlay. Alrafiiqi fii afcaalihi, macnaha isaga afcaashiisa marka la eego wax cunfi ah, qallafsani, shido ina kuma sugna Ilaahay. Fa afcaaluhu kulluhaa rifqun, afcaashiisu dhammaanteed waa wada rifq, waa shaygaa sahlan, shaygaa fudud, shaygaa fiicanba weeye. Calaa gaayati almasaalixi waalxikmati, masaalix gaayaheed iyo xikmay ku sugantao, macnaa dee ficilka Ilaahay dhammaantii, afcaashiisa dhammaantii waa maslaxa uun, wax mafsadiyo kumaba sugna. Weliba maslaxadaasna waa heerkii ugu sarreeyey kaga sugan tahay. Gees kalena afcaashiisa dhammaantii iyo umuurihiisa dhammaantii waxay ku binaysan tahay xikmo iyo shay kasta halkii uu ku habboonaa oo la dhigay iyo halkaas taasba ayay ku binaysan tahay, waana taa rifqigiisii. Waqad adhara, waa muujiyey oo subxaanah Ilaahay nasahnaaye, licibaadihi addoomihiisa wuxuu u muujiyey min aathaari rifqihi, dhimrintiisa iyo fudaydintiisa iyo sahlintiisa taa aathaarteedii oo waxyaalihii uu kaba dhashay ugaba muujiyey. Maa yastadiluuna bihi, waxay u daliishadaan oo dee daliil u noqday u daliishadaan, maa yastadiluuna bihi ay isaga ay u daliishadaan calaa kamaalihi, Ilaahay kamaalkiisa, wa kamaali xikmatihi, xikmadiisa kaamilka, iyo wa rifqihi. Oo macnaa waxyaalahan ama makhluuqaadkiisa dee aahaartii bal matalan taas waaba iyo dee Ilaahay afcaashiisaasba ayaa waxaa ka muuqanaya waxay dadku ku garanayaan ay u daliishanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalkii, xikmadiisa kaamilka, rifqigiisa badan ay u daliishanayaan. Waaba tanoo amsiluu sheegaya kamaa fii khalqi, abuuritaankiisiiba weeye Ilaahay alsamaawaati waalarda, samooyinkiiyo dhulka uu abuuray, iyo wamaa baynahumaa fii sittata ayaam, samooyinkii iyo dhulkii iyo wixii u dhexeeyeyba Ilaahay waa abuuroo 6 cishuu ku abuuray. Maca annahu qaadirun, oo wuxuu leeyahay tan abuurkaa 6da cishiye waa Ilaahay rifqigiisa, waayo maca annahu iyaday jirto Ilaahay qaadirun inuu awood u leeyahay karayo cala an yakhluqaha fii laxdatin, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Taas baaba dee Ilaahay arrinkiisuba waxa weeye hadduu wax doono inuu idhaaho ahaw oo wixii waa ahaanaya. Marka Ilaahay wuxuu u lahaa awood karayay inuu laxdo keliya ku abuuro kun fayakuun, laakiin haddana waa muddada waa isagoo khalqigiisii baraya ta'aniga iyo rifqiga taas baraya, oo aahaartii rifqiga taasi kama mid tahay dadkii ayaaba dee tan lagu barayaa taas weyn. Wakadalika saasoo kale waxaa khalquhu abuuritaankiisii alinsaana insaanka uu abuurayay, iyo walxayawaanaati xayawaanka iyo wanabaati waxaan soo baxaya nabaadka, cala ikhtilaafi anwaaci, maca ikhtilaafi anwaaci, anwaacdiisa kala duwan ee aada iyo aada u badan ee Ilaahay in uu tirin karo koobi karo iyaday jirto.
Ayaa maxaa seeba iyadna rifqi baa ka muuqduu leeyahay. Waxa Ilaahay rifqigiisii loo daliishadaa kaba muuqda abuurkaa uu abuuray insaankii, xayawaankii uu abuuray, nabaadkii uu abuuray, oo waaba tan xaggaas yakhluquha, Ilaahay waa abuuraya shay-an fa shay-an, waa in yar in yar, oo shaygii wax yar buu ku bilaabmaya, waa kordhinaya Ilaahay, waa kordhinaya, waa kordhinaya ilaa uu taam noqdo. Waatanoo dadkii oo kale markaa iyo xayawaankii ay abuurmayaan, dee markay raximkii galaan waa iyagoo ama nudfay gelayaan, haddana bimuruuri waqti bay ziyaadayaan ilaa abuurkooda uu taam noqdo muddo dabadeed oo sida ay kuba soo dhashaan. Awood Rabbi wuxuu lahaa laxdo keliya inuu bal waxa weeyaan dee raximkii ku dhammeeyo ayuu awood u lahaa, laakiin rifqi ciddan qaadaysa waa waxaan dee matalan unsaa ee dhidige isagoo raximkiisii waxaani kuba sugan yahe wax ku cusub uu yahay, waa rifqintii Ilaahay uu dhimrinayey, u sahlayey, u fudaydinayey ayaa keentay dee taasne uu qabatimayaa oo kalba waa kaas. Laakiin wax faj'a un hadduu markiiba taam noqdo, horta waa dhici karlay in meeshii culays yimaado. Ee waana rifqigii Ilaahay sidaa dee samooyinkii iyo ardadiiba uu abuuray, bal umuuraha iyo ta'anigii iyo bal umuurihii dadku ay looba imanayeen wax iyagana tanbiih uba ah, Ilaahayna rifqigiisii baraysa. Yakhluquhaa shay-an fa shay-an xataa tantahiya, ilaa ay dhammaato, macnaa ay kaamil noqoto, wa takmula, waa isla mid ay gaadho ilaa heerkii ugu dambeysay dee tamaamkeedii ay kaamil noqoto. Maca qudratii, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala dhirtina waa saas oo kale, waa tan waa yaray bay ku bilaabmaysaa, say u koraysa, u koraysa, u koraysay, marka dambe taam noqonaysa. Weliba waxaa taasi iyaday jirto Ilaahay subxaana watacaala awood inuu leeyahay calaa takmiiliha, dhammaynteeda wixii uu mar keliya dhameeya ashyaada fii laxdatin, laxdo keliya, walaakinahu rafiiqun xakiim. Ilaahay waa rifqigiisii, waa xikmadiisii taasi, waana umuuraha aathaartiisii, aathaartii afcaashiisa kaba mida rifqigii aan kuba ogaanina ama aan u daliishanayno. Oo fa min rifqi, Ilaahay rifqigiisa waxaa kaba midaya wa xikmatihi, xikmadiisa, tadwiiruhaa. Dee inay weli waxaan iskaga jirnaa khudbadii oo waan laqbaynaynaa ilaa intan dee gelayna masaa-ishii kolley amhile iyo waxyaala u baahnayd ama isagu bal wixii uu la imanayay bal uu fiirsi ay u baahnaayeen. Imika waa kelimaadkan dee ah abyaaddii ugu horreyso, laqbadaas baan ku jiraynaa, markaa waxaan ku joogsanaa ma jirto. Fa min rifqi, Ilaahay rifqigiisa waxaa kaa midaya wa xikmatii tadwiiruha fi hadi adwaar, macnaa adwaartan waa maraatibtan khalqigeeda iyo abuurkeeda kaa mida xayawaanaadkii iyo insaankii iyo nabaadkii iyo adwaartaa maritaankeeda ay maraysa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu horumarinayo, siyaadinayo, taase uu tadwiirinayo ilaa ay heerkii ugu dambeysay gaadho. Xikmadii Ilaahay bay kaga mid tahay, rifqigiisii buu kaga mid yahay. Falaa tanaafiya bayna qudratihi wa xikmatihi. Marka halkan Ilaahay xikmadiisa shay kastaba inuu yahay kaa meesha uu ku habboon yahay dejinaya, iyo qudradan uu leeyahay shay kastaba de inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun, wixiise anfeeye maaha oo maxaa tani ku dhacday kol hadduu tan karayo maa halkani cajzi ma jiro, awood la-aani ma jirto, Rabbi isaga karaya, laakiin waa xikmadiisi iyo rifqigiisii baa keentay inaan mar keliya iyo dafro wixii mar keliya inuu soo boodo, mar keliya taam noqdo inaanu kuba abuurin. Waa rifqi, xikmad badan baa kuba sugan. Kama anahu sida dee ay u jirtay Ilaahay yaqdiru inuu karayo calaa hidaayati addaaliina, dadka ahlowsan inuu soo hanuuniyo, waa taa qudru u leeyahay. Walaakin xikmatuhu, xikmadiisii, iqtadad waxay keentay ibqaa'ahum in lagu daayo calaa dalaalihim, hallowgoodaas, iyadoo loo yeerayo wax kastana loo caddaynayo, cadlan waa cadaalo minhu xaggiisa ka ahaatay tacaala, oo maaha dulmi, maaha wuxuu iyagu ay lahaayeen uu ka qaaday, taas ma aha. Arrinkani waa ixsaankiisii iyo fadligiisii hidaayadu ee ti un baanu siinoo tani waa cadligiisii halkuu kaba cabirayay. Wixii dee uu cid siiyey ee hidaayadani ay kaba mid tahayna waa ixsaankiisii taas. Haddaba tana iyaduna weliba xikma un baaba kuba sugane. Faida waay liannahu tacaala waay cadlan minhu tacaala laysa ma aha anoo dulman, dulmi ma aha waxaasi, lianna icdaa aliimaan, iimaanka bixintiisu iyo walhudaa hanuunka bixintii iyo siin cid la siiyaa maxdu fadlihi, waa fadligiisa khaaliska ah weeye. Waxay la mutay maaha, waxay dee wax ku leeyihiin dadku maaha, waxay iyagu lahaayeen oo uu ka haystay maaha, ee waa ama dee waxay lahaayeen oo uu soo celiyey un Ee waa fadligiisa iyo deeqdiisa khaaliska ee saafiga ah. Fa idaa manacahu axadan, haddii ruux markaa fadligaa aanu ka siin oonu qeyb kaba siin, lam yucadda, laguma tirinayo daaliman, ina waxaan isagu ma lahayn oo wuxuu leeyahu ka haystay ama taas iyo tacadigu siay ku tacadiyey ma jirteen. Laa siyama weliba khaasaan ida kaana almaxalu gayra qaabilin linacam, maxalkan falama zaaqa asaqa allahu quluubahum, macnaa markaa maxalkan ama shaksigan ama cidani aanu wax isagii dabiicadiisa marka la eegayo sida uu yahay mid aqbalaya, meel aqbalaysa dee hidaayadii iyo nicamtan iyo taa aqbalaysa aanu ahayn, oo dee waa san uu marka horeba arrintiisu ay tahay. Fa kullu sifatin, markaa sifo kastoo min sifaatihi tacaala, sifaatka Ilaahay kaba mida, laha asarun, raad bay ku leedahay, fi lkhalqi, abuurka, iyo walamri, amarka. Amarku waaxid alumuur weeye, waaxid alawaamir ma aha. Marka waa shu-uuntii guud ahaan iyo alaa lahu lkhalq waalamr, macnaa amarkii waxay ku leedahayba sifo kastoo sifaadkiisa ka midi raad bay ku leedaho. Dee rifqigani Ilaahay waa rafiiqoo sifaadkiisay ka mid ahayd, waa kan inoogaba muuqday rifqigiisu wixii uu abuurayey, dee umuurihii uu jideeye shareecadiisa ahaana baltaaba weeye, oo iyaduna rifqigii waa ku sugan yahay oo shareecadii waa maslaxo iyo dee waxaa dhammaanteedna waa wada rifqi, wax cunfi iyo qallafsaniyo wax dadka ku cuslaado ku adagoonay karayn kuma sugna. Marka xaggii marka la eego khalqigiisii iyo amarkiisiiba sifaadkiisani raad bay ku yeelanayaan, naxariis hadday tahay iyo rifqa hadday tahay iyo xikma hadday tahay, waa waxbaa ka muuqanaya, raad bay kuba leeyihin. Walaa yunaafi, mana anfeeyo, bacduha, sifaadkaas Ilaahay barhkood, bacdan, oo hadday noqoto xikmo iyo Raxmo iyo ra'f, hadday noqoto dee inuu shadiid alciqaab iyo taa yahay, wax is-anfeeya ma aha oo iyadu taasoo iska hor imanayo o isburinaya. Waman fahima hada alasl alcadiim, asalkan weyn oo ah ee Ilaahay uu dee umuurahan inoogaba soo warramay, Ilaahay afcaashiisu dhammaan inay ama cadli iyo ixsaan ay tahay ay ku dhex wareegayso, bal matalan xikmadiisii iyo umuurahana dee kollay taas ay kaba muuqanayaan khalqigii iyo amarkii umuuraha caynkaasa, inxallat canhu, waxaa ka furfurmaysa ishkaalaatun kasiiratun, ishkaalaad badan, fii macrifati asmaa'i illahi wa sifaatih, oo dee kolkol waxyaalaha ruuxii aan fahmin meelaha qaarkood oo dee dhici kar layd ba, sida dee imaka hidaayat daaliin buu ka hadlay, kan isagu lumay oo kale maxaa Ilaahay u hanuunin waayey, tan oo kale kala duu raxiim ra'uufa maxay tani u dhici weyday, umuuraha caynkaase dhici kar layd waxyaala ruuxa dihnigiisa soo geli lahaa, umuurtan ay kaga furmaysaa garashada caynkan ee uu garto umuurahan ayay kaga furfurmaysaa fii macrifati asmaa illahi wa sifaatih. Wanazala, waanu dejinayaayo, kula ismin, ismi kastoo min asmaa illahi tacaala, asmaada Ilaahay ka mida, fii maxalihi laa'iqi bihi, meeshii u laa'iqa ahayd ee u cunabaysiiya macnihii isaga taas buu ku xambaarayaa dejinaya. Wa qowli, wuxuu leeyahay sheekhu, hadalkayga aan idhi matniga aan ku idhi ama nadmiga, wa jaamic alashyaai waalmufariqi, ashyaada kii jamcinayay baa dee xamdigaa iyo mahaddaa mutay, walmufariqi, ashyaada kala geynaya kala kaxaynayay. Waxay tahay isagaa ujeeddadiisiiyo wuxuu uga jeeday noo caddaynaye, yacni wuxuu qowlkaasi u jeedaa annahu Ilaahay tacaala nasahnaaye jamaca alashyaaa fii shay, ashyaadii buu ururiyo waxbuu ku ururiyey, wa faraqaha fii shayin aakhara, wafaraqa ashyaadii waa kala geeyey marka la eego dhinac kale ama wax kale waa kala geeyey. Oo waa maxay? Kamaa jamaca bayna khalqihi, marka la eego khalqigiisii oo dhan si uu u ururiyey, waa wax dee ka wada dhaxeeya khalqigii oo dhan wada gaadhsiisan, cid khalqiga ka mid oo ka hoos baxaysaa ma jirta. Muxuu ku jamciyey? Fii kownihi khalaqahum warasaqahum, inuu yahay ka abuuray ee arsaaqay, oo hadday noqoto makhluuq dhammaantii Ilaah baa abuuray, Ilaah baa arsaaqaya, Ilaah baa maamulaya oo ku tasarufaya. Jaanibkaa Ilaahay waa jamciyey, khalqigiisii oo dhan waa jamciyey, oo dee waxaasi waa wax ka wada dhexeeyo, cid gaari oo qeyb u leh qeybna ay ka baxaysa aanay jirin, waa jaamic alashyaa. Wafaraqa baynahum, dhinac kale waa kala geeyey oo khalqigii uu kala soocay, waa ku kala duway, fi lashkaali, waa shakliyadoodan iyo waa suwari, kolley shakligiiyo suwar way isku dhow yihiin, suurooyinkan uu siiyey Shakligan uu siiyey, habkan uu kuba abuuray iyo san uu abuuray, watuuli dherarkii iyo walqisari gaabnidii, wasawaadi madowgii iyo walbayaadi cadaankii, waalxusni waalqubxi xasannimadii iyo foolxumadii ama foolxumadii, iyo wagayri dalika min asifaat, oo isagoo Ilaahay yahay ka wada abuuray, ka wada arsaaqaya, ka wada leh, ka isaga muraadkiisa uu ku wada fulaya, ku tasarufaya, haddana khasaa'is ay kala leeyihiin baa jirta, sifaad ay ku kala duwan yihiin baa jirta. Waxa kala duwayna maaha wax dabiica ay kala dudee, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay tahay kala geyntii iyo kala duwitaankii. Taa horena waa jamcinta uu jamciyo. Bal markaa jaamic alashyaa almufariq wixii uga jeeday taaba weeye, ashyaada kii ku jamcinaya waxyaalo, waxyaalo kalena ku kala duwayey ee ku kala soocayeyba. Kolle cibaaradiisa utayn kullu hada horta cibaaradiisa uusan yidhi jaamic alashyaa almufariqna waxaaba inoogu sugan baraacatu istilaal waxyaalaha ay dhahaan oo sida xaggan balaaqa oo kale. Ujeedadu waa ruuxii hadlayey oo hadalkiisii hordhaciisii kuba sheega wax maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisa laga fahmayo ama ujeeddadiisa waxyaalaha iman doona wax ishaaro uba ah, baraacatu istihlaal bay yidhaahaan. Sa haddii uu markuu dhammaynayo hadalkii, wax hadalkii inuu dhammaaday ama dhammaynayo uu la yimaado oo dee bal matalan baraacat likhtidaam iyo baraacat lmaqdac iyo ay yidhaahaan. Baraacatu istihlaal waa hadalkiibaa waxaa lagu bilaabanaya ama bilowgiisii u dhacaya maqsuudka soo socda waxyaalo tilmaamaya ama lagaba fahmayo. Oo imika dee qawaacid alfiqiya ayuu kitaabku yahay, xusuulinaha kuba soo arooreen. Qawaacidduna maxay tahayba? Dee waa masaa'il fara badan oo meel laysugu geynayo oo waxa weeyaan cillo ama waxay ka dhexeeya daraaddeed ayaa la jamcinaya, laysu geynayaa, jamcigii waa ku sugan yahay. Waa taa xataa qawaacid alfiqiya furuqna inay kaba mid tahay, bal qawaacid la kala farqiyo iyadoo gees ay iskaba shabahayaan laakiin waxay ku kala duwan yihiin ay jiraan. Masaa'il la kala farqiyo meeshii Daahir ahaan waxaaba la isleeyay dee waaba isla xukum, laakiin farqi udhexeeyaa jiro mu'asiro lagu kala duwo oo marka la eego furuq ahaan iyo jamcin masaa'il badan oo dee bal matalan meel la isugu geeyo ribaad qaacide ah loo yeelo iyo waa waxyaalaha dee qawaacid alfiqiya fanniganba yahay xagga ta'siilka tashriic ama jaanibkaas. Cibaaradana waa waxay keenayso walow inoo fasiray, laakiin waxaan leenahay waa ishaaro waxyaalaha soo socdo ta ay baraacata istihlaal kaba cabiraan. Kullu hada markaa kaa dhammaantii haddaba umuurahan dhama saadirun can kamaali qudratih, bal markay noqoto waxaanu ku kala dee ku jamciye waxa uu ku kala duwayba saadirun wuxuu soo fulay can kamaali qudratih, qudradiisa kaamilka iyo xikmatihi xikmadiisa. Xikmadu way noo soo socotaa. Wawadcihi alashyaa dhigitaankiisa uu dhigaya ashyaada mawaadica meelaheeda laa'iqata biha. Xikmadii baa tan tafsiir ay u tahay, waayo xikmadda waxay idhahaan wadcu shayi fii mawdicihi laa'iqi bihi way shaygii oo meeshii uu u laa'iqa ahaa ee uu ku habboonaa dhiga. Ilaahayna waa kan asmaadiisa ama ay kaba mid tahay xakiim inuu yahay, waa sifadiisii uu leeyahay. Shay kastaba hadday tahay sharcigiisii, hadday khalqigiisii tahay, amarkiisii hadday tahay, halkii ku habboonayd buu dhigayoo shay la odhanayo meye halkan mala halkaasaa kaga habboonaa maba jirto, waana wax inoo soo socda. Haddaba taas baa xikmadu ay tahay oo markaa wadcihi alashyaa mawaadicaha laa'iqata biha waa xikmadda nafteedii weeye. Allahu aclam. Dinicami alwaasicati alghaziira walxikami albaahirati alkasiira, oo xamdi wuxuu sugnaaday lilaahi ilaahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaai walmufariqi. Ilaahay dinicami nicmooyinka u saaxiibkaa ee lahaa nicmooyinka alwaasicati waasica alghaziirati badan, aada iyo aada u badan, waasicee badan, walxikami xikamta u saaxiibkaa, xikamta albaahirati marka la eege loo fiirfiirsado ruuxu dee uu aada iyo aada ula yaabayo, wareerinaysa, bal matalan taasee dee uu la yaabayo bal gaayaheeda iyo bal taas alkasiirati ee iyadna badan. Beydka sharaxiisa waa kan safxadu inoogu imanaya. Wuxuu yihi haadaakani waa beydkani ama qowlkiisa uu tan yidhi bayaanun waxay caddayn u tahay lisacati fadlihi Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waasica ee ballaadhan iyo wa cadaayahu cadaayooyinkiisa waa minaxdiisa iyo waxyaalaha uu bixinaya ashaamilati Iyadu shaamilka ee gaadhaysa, caam yeelaysa lijamiici khalqi, bal dee jin iyo insi, gaal iyo Islaam iyo makhluuqaad dhammaantii ayay minaxdiisaas iyo waxa uu siiyey ay wada caam yeelayaan oo wada gaadhayaan. Taas bay caddayn u tahay oo dee nicamtaa badan ayaa Ilaahay u saaxiibiyey. Falaa yakhlu, ma madhnaanayo oo makhluuqun wax la abuuray oo makhluuqi min nicamihi, nicmooyinkiisa kama madhnaanayo, darfata caynin, il markaa biligteed ama darfadeed iyo intaa labadaa jafni ay isku dhacaan in leeg nicmadu ma madhnaanayso. Oo dee bal waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin aynaan koobi karayn buu ina siiyey. Siintuna maaha intuu mar ina siiyey nicmadii inay halkaas ay ku joogsatay waxa uu markaa hore ina siiyey, ee intaa way cusboonaanaysaa. Laxdo kastaba nicmo cusub oo Ilaahay ina siinayaa jirta. Innaga abuurkeennii hore bal haddaan eegniyo wuxuu ina siiyey waa nicmo. Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadkan uu inaga ilaalinayo, tii inoo wadayo, dee intaa wixii aada hayso oo dhamiba mar aha nicmadii hore una, kolba waa nicmo cusub oo waayo haddii markaa nicmadaasi ay kaa godo dee meesha waabad kaba baxaysa ama arrintii nicamtii waa taas had iyo goor cusboonaanaysa, mar kastaba waa nicmo jadiida. Bal neefsigan oo aynu neefsanna hawadaas aynu kuba noolle hadday nagaba joogsato, maaha inuu marun Ilaahayna siiyey, laxdo kastaba dee neefsigan wuxuu dee ina mucarad u yahay inuu Rabbi kaaba xidho. Nicmada hadduu ka haysto adigaa dhimanayaba. Waa nicamta marna aynaan ka madhaanin intaa laba jafni ama labada de waxa weeyaan baal indhuhu ay iskuba dhacayaan aan makhluuqu kaba madhnaanahayn. Saa daraaddeed baan loogu shukriyi karahayn weeye ama aan loo tirin karahaynba. Ine wuxuu hadduu yahay wax mar laysa siiyey haba badnaadee waaba dhici karlayd wax la tiriyo. Waxaa cusboonaanaya laxdo kastaba nicmo cusuba ee maadaa gaadhayaba markaa lama tirin karayo. Falaa yakhlu makhluuqu min nicamihi darfata cayn, walaa siyama alaadamiyu, gaar ahaan weliba aadamiga, waayo Ilaahay khalqiga kale o dhan buu kaba fadilay. Faina Allaha Ilaahay fadalahu, uu fadilay khalqigii kale calaa saa'iri alkhalq, wa sharafahu, uu sharifay, wasakhara lahu, wuxuu u sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samooyinkiiyo dhulka waxa kuba sugan buu u sakhiray. Wa asbaqa calayhi, waa taam yeelayoo waa waasiciyey korkiisa isagii wuxuu dee isagii huwiyey oo u taam yeelay nicamahu daahirata walbaatina, nicamtii daahirka ahayd, muuqatay, maxsuuska ahayd iyo taa qarsooneen maxsuuskaba ahayn. Walaa yumkinu, suurtagalla maaha, tacdaadu nicamih, tirin la tiriyo. Tacdaad taadu way fadxisnaanaysaa, ticdaad lama odhanayo. Waa wixii baabkaas oo dhan malaa tadneen iyo tilqaabay ka soo reebaan. Tacdaadu nicami, nicamtiisa in la tiriyaaba suurtagal maaha. Oo Ilaahay wuxuu uhi qaala tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuur raxiim. Oo dee waxaan loo tirin karayn markasta waa laxdo kastaba nicam cusub baa jirta. Nicmada istimraarkeedina waa nicmo cusub uun, markaa lama tirin karayo. Walakinahu tacaala iyadoo nicamtii ay badan tahay, markaa dee kol haddii waxaana tirin karayn kuma shukriyi kartid weeye. Kol hadday nicamtii eerkaa ay tahay aan laba tirin karayn, cidii shukrigeedii laba iman karto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisi iyo naxariistii radiya, waa raali noqdayoo min shukri nicami, nicamtiisa badan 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 in la koobi karayn shukrigeedii wuxuu kaga raali noqday Ilaahay bilictiraafi biha, in la aqoonsado, la garto, ruuxu garto nicmadan Rabbi inuu siiyey, wataxaduthi biha, laga waramo, la sheekeeyo iyadoo fadligaa Ilaahay la muujinayo, wa sarfiha, in loo eelo fii daacati illaahi, daaca Ilaahay, walaa yustacaana, inaan la kaalmaysanoo bishayin shay min nicamihi, nicamtiisa ka mida, calaa macaasihi, macaasidiisa aan loo kaalmaysan. Shukrigii buu inoo sheegayaa halkan. Shukrigu sheekhu si inoogaba cabiray dee maaha un ruuxu inuu alxamdu lilah yidhaaha keliya, intaasi shukri ma noqonayso. Ilaah baa mahad leh. Dee shukrigii dhabta ahaa ee nicamtan Ilaahay la koobi karahayn Rabbi dee inoo dhib yareeyey, inoo sahlay, dee uu inaga raali noqday, umuurahanu kaba kooban yahay. Midi waa xaggii ictiraaf, waa aqoons ruuxu uu garto nicmadan Ilaahay siiye, cid kale inaanay siina Rabbi subxaana wa tacaala nicamtan inuu siiyo. Taa inay markan uu Ilaahay uguba xamdeeye ictiraafkaasaa ka horeynaye uu garto Rabbi inuu ugu nicmeeyuu siiyo ka siiyey Ilaahay inuu yahay, waa garashadii, waa jaanibkii ictiqaadka. Midna wa ama binicmati rabbika faxadith, si Nebi Maxamed ba Ilaahay kuba yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waaba sheegsheegii iyadoonay faan dad loogu faanayo ahayn, iyadoonay wax kale ahayn, iyadoona ujeedadiisu ahayn Dadku ha yidhaaheen waa nin rabbigii ku shukriyo, taas riyadaasna aanay ku jirin, faana aanu ku jirin, ee arrintu ay tahay nicmadii rabbigii oo kaba warramaya taxadud. Taasi waa qeyb shukrigii ka mida. Wa sarfiha fii daacati illahi, daacadii ilaahay loo sarfiyo. Ilaahay nicmuu ku siiyey, nicmadan isaga ku siiyey, shukrigeedii maxaa kaa mida? Ee inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecdo ood ugu kaalmaysato daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Araggaasuu ku siiyey, araggii waa inaad u sarfiso wixii Ilaahay kuuba dhoweynayey. Waa laa yustacaana, inaan la kaalmaysan, bishayin shay min nicamihi calaa macaasihi. Waa arrin oo shaygan wixii loo abuuray ku bixi, laakiin wax macsiyadiisii inaan ugu kaalmaysano. Ruuxu hadduu afka alxamdulilah ka leeyahay, laakiin dee macsiya uu laba imanayo, wixii Ilaahay siiyey ee nicamta ahaa uu macsiyo kuba qabanayo, u kaalmaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma shukriyin. Xamdiga lisaankuna shukri ma noqonayo. Masalan nicamta bal ishii ama araggii uu ina siiyo kale, haddaan tii hore aan kuba laabmo, dee hadduu ruuxu daacadii iyo wixii qur-aankiibuu adigu wixii Ilaahay u dhoweynayo kulaba imanaya, waa sarfuha fii daacati illah. Laakiin haddii uu macsiyo waxaan loo banayn buu ku eegayaa, macnaa wixii muxuu u kaalmaystay macsiyadiiba, nicmatii buu u kaalmaystay macsiya Ilaahay subxaana watacaala uu caasiyayo. Markaa shukri maaha uu Rabbi kuba shukriyey, xataa afka in badan ba dee taa xamdigaha kaba badiye. Bal markaa taasba intaa ruuxii uu laba yimaado ayaa ina nicamtii lama tirin karayo oo gaayihii shukrigeeda asal ahaan lama gaadhayo. Bal waxaabay dee noqonaysaa un shukrigan aad garashada aada garatay nicamtan ayaaba ah nicmo dambe oo Ilaahay kugu nicmeeyey, ku garansiiyo, iyadna shukri u baahanba. Marka lama gaari karee, intan baa Ilaahay subxaana watacaala inaga raali noqdo oo inoo fudaydiyo, intaasaaba shukri badan aan ku gudanaynaa. Wa qowlii walxikami albaahirati alkaiira nidhi, yacni wuxuu u jeedaa qowlkana ana xikamahu tacaala, Ilaahay xikmooyinkiisu, kasiiratun way badan yihiin, aad bay u badan yihiin oo tabharu lcuquula. Baharahu macnaa waa adhashahu. Eeg, kolkol dee baharahu uu ka qaalib noqday way noqotaa. Albaahir nuuru baahir haddaan idhaahno, ceeda nuurkeedoo kale waa haalib cala lasheeya, taas waa noqdaa. Dee waxaan abharahu iyo baharahu, abharahu haddii dee rubaaci la aqriyana, iyadna rubaaci uu yimaado halkan dee lama aqriyaye, waaba taase. Macnaa waa adhasha, wixii farabadnidiisii iyo gaayihiisii baa ruuxii uu laba wareeray oo uu tasawuri kari waayey. Haddaba xikamta Ilaahay marka loo fiirsado, waa xikamtaas ruuxiiba dahshadaa ku keenaysa, gaayaheedii aanu gaadhi karayn, tasawada tasawuri karahaynba. Tabharu lcuquula watatacajabu minha, dee kollay dahshadiibaa cajabkani kaba dhalanaya taa baharkiiba. Watatacajabu minha ay cuquushii la yaabayso gaayat alcujbi. Marka la eego xikmada waxaan uu ruuxu u fiirsado, dee waa fiirsi la-aan waxaan taa loo garanahayne uu ku tafakuro, cajab gaayihii iyo layaab gaayihii baa cuquushii laba yaabaysa. Sababtuna waxa weeye fa ina jamiica makhluuqaati Ilaahay, makhluuqaadkiisa dhammaantood iyo wa ma'muuraati wixii uu amray oo khalqiga amarkii halkaa hore waaxid lumuur baan dhe, waaba dee maka tan muqaabilkeeda atharun fi lkhalqi waalamri, waaxid alawaamir baaban kaba dhigayna, waa waxyaalihii sharcigiisaaye u amrayba. Haddaba wa ma'muuraati mushtamilatun calaa gaayati alxikmati, waxay kulansatay xikmo gaayaheed iyo heerkii ugu sarraysay xikmo. Shay kastaaba halkii uu ku habboonaa baa Rabbi dhigay subxaana wa tacaala. Wax la odhan karo imaka malaa halkan kanaa kaga habboonaayo, halkan malaa taasaa ku habboonayd, asal ahaan maba jirto. Waman nadara, ruuxa u fiirsada, fii hada alkowni, macnaa ku fikiro weeye. Nadara kolley dee waa ficil keliya, kolkol xuruuftan ka dambaysa ayaa macnihiisa yar kala dududa, oo haddii la yidhaha nadara fiihi, macnaa waa tafakara fiihi weeye, u fiirfiirsado wixii eega. Haddii la yidhaha nadara ilayhina, eeg ilaa ay ka dambaysana waa eegiddii iyada taas xaggiisii buu dayeeye weeye. Nadara fiihina waa ku fikiro oo uu fiirfiirsaday. Nadarahu iyada hadday noqoto oo ficilkiiba mutacadi uu isu rogo, unduruuna naqtabis min nuurikum, saas oo kale, iyada taa bimacnaa intadarahu bay noqon, sugid bay noqonaysaa oo la sugo oo uu sugan. Waman nadara fi hada alkowni wa cajaa'ibi, kownkan iyo cajaa'ibtiisa ruuxa u fiirfiirsada weeye, imaka ku fikira, wasamaa'i wa ardi, samadiisa iyo dhulkiisana u fiirfiirsadee kuba fikira.
Wa shamsihi wa qamarihi, cadceediisa iyo dayaxiisa, wa kawaakibi, xidigihiisa, iyo fusuuli, fusuushiisa, jamcu faslo ee waa fusuushan isweydaaranaysa. Wa xayawaanihi, xayawaankiisa kownkan, iyo wa ashjaarihi wa nabaatihi, damiirka ku jira kownku u laabmayaaye, kownkan waxyaalaha nafleyda ah ee noolba ama dhirtiisa iyo daaqi nabaadkiisa soo baxaya. Wa jibaali wa bixaari, buurihiisa iyo badihiisa u fiirfiirsada. Wa jamiici maa yaxtawi calayh, waxa uu koobo oo dhan uu fiirfiirsadaa. Ra'aa fiihi alcajaa'ib alcadiima, waxyaalaha layaab badan oo dee Ilaahay xikmadiisiiya, cilmigiisii ah, qudradiisii ayaa u muuqanaya, oo waaba taas soo aroortay khaaliqa ha ku fikirin ee makhluuqaadka kuba fikiro. Waa ruuxa cadamada Ilaahay bay qalbigiisa ku beeraysaa, shukrigiisii ayay keenaysaa, garashadii Ilaahay bay taas fikirka umuuraha loo fiirsadaayo. Dee wax kastoo waxaas kaba midiba aayad buu u yahay, calaamo Ilaahay ku tusaysa u yahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu lwaaxidu. Haddaba cajaa'ib la yaab loo arkaya. Wayakfi linsaana, insaanka baxaba bal umuuraha kale yaaba uba fiirfiirsanin, waxa ugu filan inuu gaayada xikmada iyo cajaa'ibtaa uu arko insaanka, waxa ku filan nafsu, isaga naftiisa isagoo dib isugu noqda. Fa inahu idaa nadara, hadduu eego, ilaa kulli cudwin, xubin kastoo min acdaa'i, xubnihiisa kaba mida, calima, wuxuu ogaanayaa annahu laa yasluxu, inaanu u suubanahayn xubinkaasi fii gayri maxallih. Macnaha Ilaahay de waa xikmadii, alxikam sidaan markaa hore on sheegnayba imaka, walxikam waa jamcu xikmatin, waxaana ina soo yihi wadcu lashyaai fii mawaadiciha. Ilaahayna xakiim buu ku yahay fii khalqihi wa tadbiirih wa afcaalihi, xakiim buu ku yahay fii amrihi wa nahyihi, wixii inoo jideeyo o dhan, xakiim buu ku yahay fii wacdihi wa waciidihi, abuurkiisii xakiim buu ku yahay. Bal markaa wuxuu leeyahay u fiirso xubnahaagun dib ugu noqo, indhihii Ilaahay halkan uu inoogu dhejiyey, hadday halkan inaga yaalaan ama meeshan inaga yaalaan foolxumaday keeni lahaayeen, ama saas maslaxada halkan kusugan hubayso, ama madaxa xagga sare ay kuba yaalaan oo kale, gacmihii halkay ku yaalaan eeg, meel kaloo kaga habboon oo jirhkii may jirtaa, lugihii halkay ku yaalaan, shay kasta oo jirhkaa kaa mido u fiirso, bal halkaa uu ku yaalo haddii laga bedelo meel kale lagu dhigo, tasawur quruxda iyo axsani taqwiimkan laynagu abuureen leenahay iyo manaaficda ay taasi inoo leediyo siay wax kastaaba inoogu fudaanayaan miyay noqon lahayd? Ma noqonaysa weeye. Oo insaankiiba uu fiirsi iyo uu fikir waxa ku filan naftiisuu dib ugu noqdoon. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey, waa taas oo kale oo aad dib ugu noqotaan, taas baa Ilaahay uu ku garanayaa, waaxidnimadiisa uu ku garanayaa, in matalan xikmadiisa iyo cilmigiisa ballaadhan. Dee taa marka uu gartana inuu keligii yahay ka cibaado mutay, keligii yahay ka ay tahay in laguba shukriyo, taas buu garanaya, kuba hanuunaya hadduu umuuraha u fiirfiirsado. Oo calima wuxuu ogaan de waa shay kastaba xakiim weeye, xakiimna waa taas shay kastaba. Sheekh kale culimadii Soomaaliyeed hore raxmatullahi caleyh waa dhinto, ragga ayaa wuxuu ka cadi markuu xakiim dee qur-aanka oo kale iyo tafsiirka ayaa muxuu odhan jiray xakiim waa kii aan surmaseegto lahayn. Malaa surmaseegtadu dadkii aan baadiye waxyaa lasoo marin iyo qolooyinkaas dhalinyaradii magaalo ma garanayaan, ka aan surmaseegto lahayn buu xagga ujeedada shay kasta dee ruuxu hadduu imika wax garaacayo geed goynayo oo kale, gudigta kolba meel ay kaga dhacaysaa surmaseegtuu leeyahay, laakiin halkii uu doonaya kuma dhacaysaa, waa kaa surmaseegto ma laha. Haddaba waa kaa aan isaga xakiimkaa, waa Sheekh Yusuf Xayla la odhan jiray raxmatullah caleyh. Bal markaa ka aan surmaseegtada shay kastaba meeshii ku aboonaa, manaa barhkood dee in badan way ku laqban jireen falsan oo macnaa ficilkiisu fiican yuu toosan yahay xakiim, waa isaga cibaaradii surmaseegto ma laha, oo ujeedada shay kastaba halkii uu ku habboonaa ayuu yahayba. Bal taasba weeye oo qawli kolley saaka bilow baan uga jeednaa, aadna weliba mashquul baanu ahaaye, casharkun baan u fadhiistay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allah.